Siyaabo badan isleeyahay waa looga fogaa karaa, laakiin waxa ugu muhiimsan aan dhihi karo horta waxa waaye in la dhamaystiro dowladnimadii, sida day aan sheegayo. Maxaa yeelay maamul goboleedkii iyo dowladdii federaalkii cid balance garaynayso ma laha. Meesha miisaankooda laga sixi karo oo loo laaban lahaa waa tii heer degmo oo meesha ka maqan. Shirkii Bagaasi markii dowladda Soomaaliya la dhisayna, waxyaabaha la go'aansadaa waxay ahayd in dowladda Soomaaliya kor laga bilaabo oo hoos loo daadajiyo, laakiin hadda waxaa moodaa inay meel dhex ku istaagtay. Horta haddii la dhammaystiro oo heykelada dowladda oo iyo wada shaqeyntoodii, waxaa yaraanayo isqabsi, isku dhac meesha uu ka baxa. Hadda ma hayno, waqtigana noogu baahan tahay inaan helno. Waxyaaba hadda u baahan waxa ay tahay inay jirto kulmo joogto ah oo runtii lagu saxo wixii markaas loo arko in ay ama lagu kala aragti duwan yahay. Dowladda hadda dhacday runtii 2018-ka ugu dambeysaba inay la hadasho maamul goboleedka. Haddaan la wada hadlinna laysma fahmayo. Si marka laysku fahmo oo qalaad kasta loo saxo, waxaa mar kastaba laga maarmaan ah in kulamo ay jiraan oo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay lagu saxo. Sidoo kale aqalka sare oo hadda matalo maamul goboleedyadii, iyagana inay howlgalaan, ay shaqeeyaan. Dowladdii hore way isku dayeen inay dhexaadiyaan, laakiin haddana dowladdii federaalka ayaa dhinaceeda culeys ka yimid, sida aan Cabdi Xaashi ka maqalnay oo markaa aqalka sare guddoomiye ka ahaa, haddana isagaa guddoomiye ka ah. Haddii marka mas-uuliyaddii la wadaago oo ay aqalka sarena shaqeeyo, dowlad goboleedkii iyagana markaas ay muujiyaan mas-uuliyad, waxaa meesha markaas yaraanayo khilaafka, waa yaraana xiriirka wadahadalkan uu mar kastaba ahaado mid oo joogto ah oo aanan mediahan laisku marsiinin. Taa aad hadda muhiim u tahay. Hooshii processkii dowladnimada dhamaystirkeeda in la bilaabo aad ay muhiim u tahay.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.